Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada qaybtan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si kulul u weeray xubnaha mucaaradka ah, isagoo sheegay inaysan Muqdisho ku qaadan karin gaadiid hubka saaran yahay. Iyo madaxweynaha uu ka hadlay burburinta dhulka danta guud, muxuu ka yeeray? Warbixin xasaasi ah idinkaga haya. Wararkeena kale waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jubbaland oo maanta dib ugu laabtay magaalada Kismaayo iyo taliyaha sirdoonka dalka Kenya oo ku wajaha magaalada Kismaayo. Maxaase ka jira in uu korjoogto ka ahaan doono wadahadalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe? Xoge iyo macluumaad ayaa idinkaga hayaa. Wararkeena kale waxaa ka mid noqon doona booliiska Soomaaliya oo digniin ka soo saaray hubka lagu dhex qaato magaalada Muqdisho, taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir oo si kulul u weeraray ciidamada mararka qaar dadka shacabka hubka u dhiiba. Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Qodobadaasi kuwo kale ayaa barnaamijkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha 10aad sanadka 2025-ka. Akhyaar ay kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Dadka cusubta channelkeena nagu soo biro, subscribe dheh si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadyada maalinla halkaana kusoo baahin, una sii shargaree saaxiibadaada kale ee ku jira baraha bulshada. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kulul u weeray xubnaha mucaaradka, isagoo ugu digay in ay hub ku dhex qaataan gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay ka hadlay iskoorimaadkii dhowaan ka dhacay saldhigga degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa dhacdadaasi mas-uuliyaddeeda dusha u saaray siyaasiyiinta mucaaradka oo iyagoo ciidan hubeysan la dul tagay saldhigga, isagoo sheegay in markaa aysan jirin sabab ku kaliftaa inay tagaan saldhigga. Maalin dhoweed saldhigga shil ayaa ka dhacay, wax fiican ma ahayn. Sidaaba shalay ayay dhacday, in aan wixii shalay tagena aan ka daba soconno wax macnaha ma samaynaysa, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu sheegay in tacadigii ka dhacay xaafadda Sinai uu amray in tallaabo deg deg ah laga qaado askartii geysatay dhibkaasi, islamarkaana lasoo qabto oo cadaaladda horkeeno. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in aysan suuragal ahayn in xubnaha mucaaradka gaadiid gaashaaman oo dagaal ah inay ku wataan magaalada Muqdisho, isagoo tilmaamay inaysan marnaba dowladda dhexe aysan diyaar u ahayn in ay aqbasho tallaabooyinkaasi. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed ay ka soo daaleen dhibaatooyin dagaal, islamarkaana wuxuu tilmaamay hadda inay heleen nabadgelyo, isagoo fariin u diray xubnaha mucaaradka uu sheegay in ay ka digtoonaadaan tallaabooyinka iyo sidoo kale horinta ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in xubnaha mucaaradka looga baahan yahay in ay ka waantoobaan arrimaha la xiriira kicinta dadweynaha, isagoo tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed ay hadda u baahan yihiin nabadgelyo. Wuxuuna tilmaamay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka shaqaynayso sidii magaalada Muqdisho aysan ugu dhici lahayn dagaal. Waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in mar walba dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ay miiska wadahadalka kusoo laabtaan, balse waxa uu tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed dushooda lagu dul dagaalamo aysan dowladda federaalk Soomaaliya aqbali doonin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay arrimaha dhulka ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu mas-uul ka yahay dhulbixinta magaalada Muqdisho, isla markaana waxa uu sheegay in siyaasiyiinta mucaaradka ay ku soo gombanayaan tallaabooyinkaasi, markaana ay kicinayaan dadweynaha, taasoo uu tilmaamay in dowladda federaalka in marnaba aysan aqbali doonin. Si kastaba, hadalka ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa imaanaya xilli toddobaadkii lasoo dhaafay iska horimaad kooban oo khasaare geystay uu saldhigga degmada Warta Nabadda ku dhex maray ciidamaha ay wateen xubnaha mucaaradka iyo ciidamada booliiska ee ku sugnaa saldhiggaasi. Tani markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo saartay amaro la xiriira in magaalada Muqdisho hub aan dowladda ka warqabin aan lagu dhex qaadan karin, inkastoo xubnaha mucaaradka aysan marnaba dhag jala qosheenin hadallada ka soo yeeraya dowladda dhexe, iyagoo inta badan iska wataa hubka ay ku qaadan jireen magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Kismaayo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaax Madoobe ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaasuu kula kulmay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubno ka tirsan madasha samata bixinta mucaaradka. Kulamadii ka dhacay magaalada Nairobi ayaa looga hadlay sidii xubnaha mucaaradka iyo Jubbaland iyo Puntland ay meel ugu soo wada jeesan lahaayeen khilaafka daba dheeraaday ee u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin sare oo ka tirsan maamulka Jubbaland, isagoo oo la filayo in madaxweynaha uu ka hadlo kulamadii ugu dambeeyey uu la yeeshay hogaamiyaha Puntland iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka iyo socdaalkii ku tagay magaalada Abu Dhabi ee caasimadda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Dhinaca kale, taliyaha sirdoonka dalka Kenya Nuurdiin Xaaji ayaa la filayaa in uu tago magaalada Kismaayo. Wararka aan helayn waxay tilmaamayaan in taliyaha sirdoonka dalka Kenya Nuurdiin Xaaji uu tegi doono magaalada Kismaayo subaxnimada Axadda ee toddobaadkaani, ka hor inta uusan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tagin magaalada Kismaayo. Ujeedka ayaa lagu sheegay inay tahay in uu korjoogteyn doono wadahadalka iyo heshiiska ay wada gaarayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Dowladda Kenya ayaa gadaal ka riixaysa Axmed Madoobe, iyadoo ku cadaadinaysa inuu aqbalo wadahadalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana la xaliyo tabashooyinka qabo. Horey dowladaha Kenya iyo Imaaraadka Carabta ayaa door weyn ku lahaa in heerkan isla gaaro. Arrintan ayaa fadeexad weyn ku ah dowladnimada Soomaaliya hadday dhacdo. Waxa ay ku soo aadaysaa saacadun kadib markii xubno ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre ay ku eedeeyeen mucaaradka iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland in ay xaalka Soomaaliya dal shisheeye uga wada hadlayaan. Waxaana tallaabadan dadka qaar ay ku tilmaameen in looga baahan yahay in xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale Jubbaland iyo Puntland ay ka waantoobaan, maadaama dowladnimada Soomaaliya looga baahan yahay in gudaha dalka lagu xaliyo. Jubbaland iyo Puntland ayaa hore u sheegay inay kasoo horjeedaan hanaanka doorashada iyo wax kabeddelka lagu sameeye dastuurka, waxaana tallaabadan ay ku soo aadaysaa iyadoo xubnaha mucaaradka ah ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu digayaan in ay qabato doorasho loo dhan yahay, maadaama ay sheegeen in doorasho qof iyo cod aysan dalkan ka dhici karin. Booliiska Soomaaliya ayaa digniin ka soo saaray hubka sharci darrada lagu wato magaalada Muqdisho. Taliyaha booliiska qaybta gobolka Banaadir Mahdi Cumar Muumin ayaa digniin adag u diray ciidamada ammaanka, isagoo ka mamnuucay in hubka ay wataan loo dhiibo dad shacab ah. Tani ayaa muddooyinkii dambe ahayd halis amni oo soo korortay, waxaana taliska mamnuucay in askarta hubkooda ay u dhiibaan ama ay gacanta u geliyaan dad shacab ah, gaar ahaan dhalinyarada ku duuba muuqaalada lagu baahiyo baraha bulshada. Cali Mahdi ayaa sheegay in askari kasta oo sidaas sameeya la horkeeni doono maxkamadda, isagoo ku tilmaamay arrintaasi mid khatar amni ah ka dhalan karta, islamarkaana mas-uuliyad darra ah. Wuxuu intaas ku daray qof kasta oo lagu helo fal noocaas ah ama hub u dhiiba qof shacab ah waxaa la horkeeni doonaa maxkamadda, islamarkaana wuxuu muteysta ayaa la marsiin doonaa. Hadalkan ayaa yimid markii taliyaha booliiska gobolka uu xiray askari qorigiisa u dhiibay dhalinyaro ku sugnaa garoonka ciyaaraha Muqdisho, kuwaas oo iska duubay muuqaalo ay ku baahiyeen baraha bulshada. Askariga iyo qofkii rayidka ah ee muuqaalka ku jiray ayaa si wadajira loo xiray. Sidoo kale, ciidamada ammaanka ee caasimadda ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay xiray dhowr dhalinyaro ah oo lagu eedeeyey falal liddi ku ammaanka garoonka ciyaaraha ee Muqdisho, halkaasoo jimcihii hore uu ka bilaabmay tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir. Warkaad ka daawanayseen khiyaari janalkeena Bayaanka TV wanaag intaa dad ku cusubta janalka nagu soo biro, subscribe. Nabadgelyo.